Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Xilli kasta ay idin tahayna wanaagsan, meel kastaad joogtaanna waad ku salaamantihiin. Hahay, tii la isku jeclaa waa like-ta, commentiga iyo share-ka, nuuxnuuxiya faraha waad iska garanaysaan. Anigaaba idinsoo hortaagan, idinkuna dad waaweyn oo aniga i daawanaya inaa wax dhaqan faraha saa u nuuxnuuxin weydaan, idinka laftigiina waad ogtihiin, waana dareemi kartaan inay ceeb idinku tahay. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan ka sheekaynayaa qiso kalkeedii soo gaartay ama ay u madlanayn madasheedii, maantana aynu joogno xilligii iyo waktigii aynu ka sheekayn lahay. Qisadan walaalayaal waxay ila soo wadaagtay, maxaan idhaahdaa, gabar walaashay. Gabar markaan ku leeyahay ha u qaadan gabadhu markay dhalato waa gabar, ilaa iyo markay gabowdana weli magacii hadda cid ka reebtay ma jirto, laakiin martabada ay soo gaarto waa jiraan. Intaasay u dhaxaysaa, waan ka dhex qaadan doonaa xaajada markaynu bilowno iyo qisadan marka aynu bilowno ayaadna ka garan doontaan. Okay, magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degto ayaa waxaa dhacday wiil ayaa wuxuu ahaa laayaan ragga shabeelnaagood kuwa loo yaqaan. Wuxuu ahaa nin aabbihiis Ilaahay hanti siiyey, dhaqaalo haysta, ahna wiilasha aadka iyo aadka loo buunbuuniyo oo waalidku ay aadka u jecel yihiin. Wiilkaasoo ahaa ina Libaax Sanka Taabte, ninkii loogu magac daray dee, iskaba dhehba dee, sababtoo ah ina Libaax Sanka Taabte waxaa loola jeedaa waa wiil kibriy oo aan lala hadli karin, mataan ciideed camal, ninkii yaqaan baa mataan ciideed yaqaane, kibir nin meel dhigtay. Sidaa daraaddeed wiilkaasi muddo badan ayuu magaalada wuxuu ka ahaa qooqaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihiisa cid walbaba leh, nooc walba ah, aan ka xishoon, wax allaale iyo wuxuu doonana ku sameeya. Wiilkaasi wuxuu lahaa rag isaga asxaabtiisa ah oo 100% la shaqaysta, isaguna uu kaabalaadar u yahay, in badan oo ka midana uu isagu weliba amro. Badanaa wiilashu way ka amar qaataan, isagoo asal ahaan isaga dhashay inuu nin dhib badan yahay, dhinaca kaleetana dhaqaale inta xoogaa uu madaxooda loodin waayo dhaqaale maaragtay ku fangareeya. Wuxuu wiilkaasi suu doona ku yeelaa oo ku kibraa waa hantida aabbihii Ilaahay uu siiyey. Isaga laftigiisa gabdha waa la dhasheen, rag kaleetana waa la dhasheen, laakiin wiilkaasi wuxuu caadaystay oo uu noqday nin caado ay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo magaaladaa ku dhaqan inuu marba mid nooca uu isagu yeeli karo ama heli karo oo ma fursad uu ugu gaadi karo inuu ku sameeyo. Waxaa dhacday tiraba ka 4 jeer in laga xaalay gabar faraxumayn loogu soo eedeeyey, waa isaga. Waxaa dhacday hal gabar ah oo buuq badani ka dhacay in isaga lagu meheriyey markii lagu caddeeyey oo markhaantiya lagu helay inuu isagu guri inta geystay oo kufsaday. Gabdhahan waxaan leeyahay weligin guryaha teginina. Sheeko waxay sidaa iska ahaato, xaaladduna marba meel ay joogto. Muddo dambe ayaa waxaa soo kortay gabar walaashiis ah oo aada Ilaahay xaaladdeeda u og yahay, oo maxaan idhaahdaa dee, gabar soo baxday ayay noqotay. Gabdhaha heblaayada ina hebel ah inoo soo shukaamiya, hebelow soo shukaami, soo xerogeli baa qaybtood lagu keenaa guryaha. Ku darso oo qayb ka mida waaba lasoo afduubaa. Gabar loo soo dirsaday cajiin ayaa waxaa dhici jirtay Mararka qaybtood in la qaadan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, rag ayuu aflixiyey, rag ayuu tababaray, rag ayuu wuxuu gaarsiiyey heer say doonaanba ay yeelaan, oo gabdhaha iyaguna dariiqiisii iyo waddadii uu iyaga baray in ay marsiiyaan ayuu rag gaarsiiyey dhallinyaro ah oo markaas magaalada kula nool. Tooko bitoko markan waxay socotaba waa tookadiisii. Wiilka walaashiis oo soo baxday ayaa waxa dhacday in iyadoo magaalada iska dhex maraysa oo gabdha raacday, xaafad kala tagtay oo ka soo laabatay oo ina libacsan ka taabta ah, in afar wiil oo wiilashii qooqaaniyiinta ahaa oo isagu uu tababaray ka mid yihi inay la kacaan. Hal mar in la afduubo, baabuur in lagu rito, magaaladana lagala baxo, afka halkaa lagaga xiro maro. Waxa dhacday marka halkaa qowlalka ah ayaa waxaa lagaga xiray maro, iyo halkaas ayaa gambadii ay sidatay lagaga xiray, iyadoo qaylinaysa oo hadlaysa. Weliba hadalkeedii wuu isbedelay. Gabadhii nimankii may garan. Weliba gabadhu siday sheegtay oo ay leedahay waa ay garanayeen, sababtoo ah hebel walaashiisaanahay, ina hebel baanahay bay ku celcelinaysa. Si kasta ha ahaatee gabadhii way suuxday markii sidii la doonana weliba laga yeelay. Waxay la dhalatay inay libaax sanka taabteen. Waxa marka ayaan darro noqotay oo mucjiso noqotay oo lala yaabay in ay yidhaahdeen neef baa noo qalane, inoo doona hebel iyo hebel iyo hebel waajibkooda ha ka guteene. In badan oo ka mid ah dadka maanta social mediaha waxaynu ka aragnaa gabar baa la kufsaday, kanaa la yeelay, laakiin tani waaba kasii xag jirtaa. Fayl baa gabadha la saaray, fayl saf mar, waa kufsi wadareed u baahan maxkamad. Waxay u baahan tahay maxkamad khatar ah oo la mariyo. Si kasta ha ahaatee gabadhii waa loo yeeray, kuwo kalaa loo yeeray. Kuwii kale oo yimi markii ay yimaadeen oo weliba cabbaar laga maqnaa, gabadhii oo miyirsatay ayay yimaadeen. Raggii nin ka mid ah baa inta ka naxay wuxuu yidhi inkaar idinku dhacday, gabadha xarigga afka uga fura, gabadha gambada afka uga fura. Afkii buu ka furay. Markuu afka uga furay isla markiiba waxay ku dhawaaqday walaalkeed hebel oo ay garanayaan magaceeda. Halkaas ayaa Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey nimankii kale, saddexdii nin oo gadaal ka yimi iyo weliba walaalkeed oo lasoo wado oo ka mid ah raggii noocaas ahaa. Dantu waxay ku kaliftay afartii inay kala cararaan, saddexdiina gabadhii inay qaadaan. Weliba ninkii gabadha hadalkeeda markuu maqlay gartay oo nimanka wuxuu u waday raashin iyo cabitaan iyo adduunyu u waday iyo biyo. Gabadhii ayuu maaragtay biyo ku rusheeyey, wuxuu sameeyey madaxa inuu afka biyo ugu shubo oo biyo siiyo. Kadibna gabadhii wuxuu yidhi anigaa qaadaya. Gabadhu way u jeedaa, way aragtaa ninkaani inuusan kufsan. Kuwan kale waa hebel iyo hebel iyo hebel oo ay ku arki jirtay walaalkeed mararka qaybtood iyagoo la socda. Waana hebelkii iyo hebelkii ciyaartooyga ahaa, kubadda caanka ka ahaa, dhinaca kaleetana mooryaanta ka ahaa oo la yaqaanay. Meeshaas ayaa waxaa ka dhacday fashil iyo ceeb mahwi ah oo aad U weyn. Ninkii qooqaaga ahaa gabdhaha magaalada suu doona ka yeeli jiray, tii ugu dambaysayna isaga lagu meheriyey, ayaa waxaa dhacday walaashiisoo la wado oo lasoo kufsaday in gurigii la keeno. Cajiib. Waa taayir wareegaya, dunidu waa iska taayir wareegaya, saasuu ugu wareegaya. Shalay qofkan uu dhib kula yaal, maanta kan, daraad kan, saadambe kan, maalinba meel ayuu dhib ku yaalaa. Isagii ayaa waxaa ku bariyey waa nimankii ma layn karo, rafaadkii uu gabdhaha iyo xanuunkii iyo ceebtii uu dadka marin jiray Ilaahay baa kaga jaray dunida korkeeda. Gabadhii walaashiis ahayd waxay samaysay, gabadhii waa la baxnaaniyey, waa la daaweeyey, nimankii bay sheegtay, hebel iyo hebel iyo hebel weeye. Kii laftigiisii keenay ayaa sii caddeeyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen, anigii iyo hebel iyo hebella waa u tagnay, laakiin markaan anigaa waxaan idhi gabadha ka fura xarig, afka ka fura gambada ugu xiran. Markaas hadalkeedii iyadoo markaas suuxdintii dee bogatay, markaas ayaan ay tiri alla walaalkay hebel iyo ina hebel iyo markaasay hadashay gabadhu. Markhaantigii ninkaas ayaa furay. Gabadhii walow laga xaalay, walow wax walba la sameeyey, gabadhii ina hebel ahayd oo sharaftaiyo qiimaha isku tuhumaysay maxay samaysay? Maxay samaysay? Wax kale may samayn, waxay qaadatay iyadii baa waxay gacanteeda ku qaadatay suntii dhurwaaga, inta ku soo gadatay ayay isku shubtay, sholololob way cabtay gabadhii miskiin tahay. Gabadhii waa dhimatay. Waxay isu dishay ceeb darteed ayay isu dishay. Waa ninkii balaayada ahaa walaashii. Waxaa la isku qabsaday gabadha magteedii. Nimankii dhibaatada geystay laba ka mid oo ka mid, laba nin oo ka mid ihi waa sii daayeen, waa carareen, badday galeen. Laba nin oo ka mid ihina waa joogaan. Walaalkeed qori buu soo qaatay, labadii nin ayuu mid ka mid ah kow kaga siiyey. Kii lagu yidhi, ilaa raggu waa asxaabtiisii, kii lagu yidhi isagaa markii hore qaaday, weliba laguna tuhmayey inuu garanayay oo uu garanayay inay ina hebel hebel tahay. Markii horena la yidhi gabarina adeertiisaba ahay kiiskan mar hore martay, sidaa daraaddeed ayuu kaga jaqaafiyey. Dilkaasi markuu dhacay kadib ninkii waa la soo qabtay, tolkii iyo qabaa'ilkii meesha joogay waa laga xaalay, waxaa lagu dhammaystay mag. Nin horaana laka dilay, idinku kanaa disheen, kanaa isku tuurtuur sheeko ah buu galay. Waa meel Ilaahay wax ka wada e xaggaa laga soo laabtay. Isagii kii laftigiisii iyo mid ka yaraa horay u salfatay isagana. Nin caraysan oo ninkii la dilay oo sheekada galay, waaba Cali Dheere la dilay iyo ma garanaysaa mitun baa waa horena laka dilay iyo gufinta kuwii la yidhi nin ka mid a macnaha dee in adeerkii ka xanaaqsanaa oo la dilay baa halkan ninkii ina libaaxsan ka taabto ahaa meeshii buu ku tegey, iyo weliba mid yaroo walaalkiisa. Cajiib. Qisadii waxay isu beddeshay in ummad badani ay meeshaas ku baaba'aan, laakiin qabaa'ilkaas badanaaba hadda xataa looma yaqaan, maanta oo la joogo looma yaqaan sheekadoodu gabar bay ka kacday iyo gabar baa laysku dilay iyo gabar sun cabtay bay ka kacday, laakiin waxaa loo yaqaanaa hadda ka hor ilaa awow ka awow ayay islayn jireen. Gabadhii walaasheed oo iyadu maanta marwe ah, ayeeye ah, oo ku nool waddamada reer Yurub waddan ka mid ah ayaa ila soo xiriirtay, sheekadana ila wadaagtay. Waxay tiri waxaan jeclaystay markaan arkay Baarliin Official qisooyinka laga sii daynayo, maadaama aan arkay eedo in dhibaatada kufsigu soo badatay, waxanina uu yahay wax dadku Ay mar walba sameeyaan ayaa waxaan jeclaystay in aan qisadaa kula wadaago, aan goobjoogga u ahaa, oo walaashay da'dii iga yarayd ay ku dhimatay, walaalkaygii iga weynaa iyo weliba mid yar oo markaa soo baxayay oo isaga la dhintayna oo ku dhintay arrin la xiriirta kufsi, waana dhibaato uu geysan jiray walaalkay. Ilaahay hooga meel bixiye. Maamadaa qisadaas qaabkaas ayay noola soo wadaagtay, aniguna sidaas ayaan idinku soo gudbiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.